Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waa miskiinkii anaa idin soo salaamay. Marka horeyse waxaan ka afeefiganaya, anu qabiil kama hadlayo, xukuumaddaasaan ka hadlayaa, waayo dalkaygaan wax jeclo ka qabaa, waana xaq inaan ka hadlo. Waxaan iminka bishan ba arkayay kelmado lasoo qorayo ah waxaa doorashada lagu gelayaa qaranka yaa lagu aaminayaa. Saaka malaa beejkii ugu dambeysay, beejka Buuni, wasiir Buuni ayay taallay oo lahaa doorka doorashada madaxtooyada waxaa lagu gelayaa dalka yaa lagu aaminayaa. Kelmaddaa waayahay, kelmaddaasaan rabaa inaan fasilo. Waxaan leeyahay horta xukuumadda Muuse Biixi ma dad cusub baa dhalanaya oo doorashooyinkii hore caqli lahayn oo aan jirin, ama 7dii sanne ee dalka maamuleyseen ma dad aan caqli lahayn ayaa maanta waddankii ku dhashay oo intay bishan dhasheen iminka intay dhasheen iminkadan durbo noqday 18 jir oo codaynaya? Dadku miyaanay ahayn dadkii 7da sanno aad soo xukumayseen? Dalkuna miyaanu ahayn dalkii 7da sannaba aad qaawiseen ee xukumayseen? Waxaan leeyahay qaran qurux badan baa laydinku dhiibay maalintii. Waxaa laydiin dhiibay qaran sharaf badan. Waxaa laydiin dhiibay qaran yoocada dul degan, halkaana Lowyacadde ka degan, halkaana yoocada dusheeda Tukaraq, weliba ka sheeya Tukaraq 5 kilomitir ayaa laydiin dhiibay. Waxaa laydiin dhiibay ciidan militari ah oo guda iyo dibadba habaysan ayaa laydiin dhiibay. Waxaa laydiin dhiibay dad midaysan iyo dal midaysan. Waxaa bilaabmay kala riixasho ay xukuumaddu markiiba bilowday, eex, burbur, musuq maasuq. Dagaalkii horreysay ee aynu faraci dila ku kala baxsanay, salaadiintuina kala badbaadisay, wuxuu ahaa dagaalkii ciidankii cadaalad darrada diiday ee Caara watay oo yidhi wax baanu tirsanaynaa. Waa kuwii dagaalla ciidanka qaranka dhex mareen. Faraci dila baynu ku kala badbaadnay. Salaadiin baa arrintaas xallisay, soo xaraysay ciidankaasna. Laascaanood baa timid. Ciidanku Laascaanood mu deganeen, Tukaraq ayuu weliba kasii sheegay. Laascaanood baa timid, gobolkaas Sool. Nin ganacsadaabaa jaad keeni jiray. Madaxweynuhu warqad buu qoray isagoo ku jees jeesaya, ayuu yihi jaadka Laascaanood waxaa keeni kara in adeerkay siisto. Ina Jabuutaawi shalay wuu hadlayay maruu hub wareejinayey, wuxuu uhi halganka anaa bilaabay, Dhulbaanta kuma haystaan, isagaa halganka bilaabay. Waxaanu ka bilaabay jaadkiisi maalintii loogu yimi halganka u bilaabay ee aynu arkaynu shanta nina bikeemada sita halkaas soo joojiyey, 10ka nina bikeemada sita uu lahaa waryaadhahen warsaaqo miroogeyga ama cuntaana ha igu qabsanina, haddii kale balaayaa dhici. Waa ti cid Muuse ka qabataa aynu weyney. Waxaa jira salaadiinta Dhulbahante sida Sultaanka Jaamac Siyaad oo kale oo rag weligii Somaliland ku suntanaa 6 bilood buu meeraysanayay madaxtooyada horteeda Hargeysa oo mushaharkiisa laga jaray oo nin madax dhaqmeeda oo Muuse Bixi ka qabta la waayay. Muuse dadka si xun buu ugu jeesjeesay, cuqaashii kale iyo salaadiintii kalena lacagta wuu ka jaray. Horta reerkaa isagaa ficilka geliyey, dagaalkana isagaa geliyey. Dagaalkaa Laascaanood ka dhacay cid kale oo riday ma jirto. Ninka riday waa Muuse Biixi, ninka reerkaa israaciyey waa Muuse Biixi, ninka Dhulbahanta ku faa'iideen waa Muuse Biixi, ninkay hubkii kala hadheen waa Muuse Biixi, ninkay ciidankii kala hadheen waa Muuse Biixi. Dhulbahantana waa ku waxay u bixiyeen mideeye. Somalilandna waxaynu u naqaanaa qaran qaawiye. Markaa ma qaran qaawiyaa maantana qaran difaaci kara ama qaran lagu aaminaya? Dee waa hadday dad imika soo dhasho oo aakhire ka yimid hadday codaynayaan, sidii Cabdiraxmaan dad aakhire ka yimid ayaa malaa codaynaya. Waxaan leeyahay magacay Dhulbahanta loo baxeen waa maxay? Muuse Mideeye iyo Muuse Diiriye. SNM baa gaani Ayaa dadka aada u cadaadin jiray. Dabeedna waxay ugu magac dareen waa tii la odhan jiray Diiriye. Yacni Gaani siyaasaddiisu way kululayd, SNM habeen walba toonbaa u tallaabi jiray, saasaa Diiriye loogu bixiyey. SNM Morgan may jeclayn. Morgan siyaasad qaboob buu ahaa, dadka muu soo saarin, laakiin Gaani siyaasaddiisu khatar bay ahaydoo maalin walba toonbaa SNM soo tallaabi jiray, Hargeysa ka soo cararay iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Muuse Biixi. Horta sidoo kale uhaa Dhulbahanta Diiriya ula baxeen iyo Mideeye, waayo guushaa rag iyo dumar ay gacmaha isqabsadeenay gaadheen, dee iyaga waa u guul, dee Muusa u keenay. Runta fanta maaha dee. Haddaba waxaan leenahay qarankii Muuse quruxda badnaan lagu dhibay meye. Xukuumaddaadu aada garwadeenka ka tag qarankii way qaawisay. Maanta wax laynaga haya 400 oo nin weligeed ma dhicin. Waxba inaa isdiisiin reer Somaliland oo aad baan uga xunnahay. Xukuumaddaasoo weli maxaabiistii soo qaaday ma jiro. 38 korneyl baa ku jira iyo hal jaran. Weli nin soo hadal qaaday ma jiro oo xukuumaddaasi rag aan qaranka maalin xabad u soo ridin, tii horena usoo ridin, tanna usoo ridin, ayaa maalin walba xafladeeyo geeda loo waabaa. Ragga dhaawacana maalin nin xukuumadda ka tirsan oo wasiir raggaa yaala dhakhtarka weyn iyo Birjeex, dhakhtarkaa Birjeex, nin wasiiro maalin soo eega ma jiro. Rag kalena guuley ku waabaan, rag kalena guuley ku waabaan. Miyaan dadka caqligooda la caayahayn? Lacagtii qaranka waxaa lagu bixiyaa baadi to baadi. Raggaa naafada ahee halkaa jiifa ninma soo ego, shilin koob shaahna ciduma geyso. Waxaan leeyahay intaasoo ciidan baa xidhan, cid waan waan ka gashay, cid dagaal ku qaado tiri xoog baan kusoo furanaynaa oona ma hayno, dee maba hayno ciidan oo xoog kusoo furta sidaan u malaynayo. Oo ninkii Muuse dee ciidankiisa hubka waa lagala hadhay, hub uu soo iibiyeyna ma jirta, len waynu sognahaye. Ciidan tababarka laga soo saar, ciidanka tababarka laga soo saara halkee la geynaya? Haddana ma ortoo hadlayn soo laayaa. Halkaa Muuse Biixi 800 oo tighnikaha soo iibiyo ha soo dhigo, maalintaasaa qaranka lagu aaminayaa. Maalintu soo furto raggaasaa dee lagu aamin lahaa, mana soo furan karo, kumana dhaco. Kaa jabhada sameeye maanta oo markii ciidan qaran la sameeyey la waayey, wataa jabhadaha Barjeclaa la sameeyey laleeyahay dalkii difaaca ciidanka madanigu. 34 sanaynu jabhado hubkii aanu dib u dhignaa, maanta reerii la leeyahay hub ha soo iibsadaan. Ayaan darrida ka weyn waa maxay? Maanta reer kastaaba hub uu soo iibsanaya, waa free. Reer kastaaba qoryi uu soo iibsanaya. Markaa maxaynu ku noqonnay? Hogaamiye kooxeedadii baa iman doona weliba ayaan dhowna. Reerna reer tinka kama dhigi doono, reer kastaaba uu soo iibsanaya. Waxa weeye markaa qarankii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa waa badh xidhan iyo hubkii oo lala wareegay iyo jabhado la sameeyey ayaynu maraynaa maanta. Mar dambe oon ku soo celiyo mujaahid fartayda eeday ama ninkaa Dhulbahantuu yaqaanaan Mideeye, maanta oon mar kala keeno, maxaa haddana ii iman doona? Maxaa dhici doona haddana? Waxaa dhici doona inaynu Hargeysa dhexdeeda isku dilno, xabad boodaas kaga saarno oo aanay magaala inoo dhisnaan, oynu ku kala dhaqaaqno, inu kooxa noqono iman doonta. Nin weyn baan ahay, ciidama soo maray, siyaasad soo maray, aad baan u arkayaa. Hadday taladaa Muuse aanay inaga tegin, waxay eegtaan reer dadka kale iska daa, Isaaqa inagoo inagu kala tagnay ku bushaaraysta. Haddaan taladaa Muuseyna dhaafin, waar hadduu doono hadday loo malaynayaan reernimo ku diidayno, iminkaa iscasilooni Habarawal musharaxa ka dhigoo kale, dee kuma diidayno Habarawalnimo, Sacad Musenimona kuma diidayno. Muuse taladiisa way xumaatay, shaksiyadiisaanu anigu sheegay. Tale lagu hoogay, lagu jabaa, dhexda lagaga jabay noqoto. Tale nin aan sooba talin buu haabaa, ayuunbaa guula lagu waaba. Waa nin kastoo Sacad Muuse maanta yimaado kale waa dooranayna, waa la dooranayaa. Laakiin Muuse Biixi In adeer oo dhexdaa lagaga jabay, inteena hadhay si aanay u kala tegin war hayna dhaaf.